Kurba ma ku haysaa oo ma rabtaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kurbada kaa qaado? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, waxaa hubaala inaadan ka tegi doonin adkaartan aan kula wadaagi doono, waana akhrinaysaa. Sidaasoo kale welwel ma ku haayaa? Welwelkaaga ma rabtaa in Ilaahay kaa qaado? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, waxaa hubaala inaadan ka tegi doonin adkaartan. Si walbo oo xaalkaaga u qaldan yahay, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala kaaga qaadayo adkaartan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa uu noo tilmaamay, aan ku salina rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: ma jiro addoon kurbaysan ama addoon kurbaysan ama qof culays hayo, haddii Ilaahay uu ku baryo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa uu ka dulqaadayaa. Imise walaalo ah oo maanta sariiraha la saaran kurbo, arrimo ay ka kurbaysan yihiin daraaddeed, qaarkoodna ay isku maaweeliyaan inay TikTok ama Instagram ay ka daadaawadaan qeybaha yaryar si ay macnihi isku dhaafsiiyaan waqtiga ama isku hilmaamsiiyaan kurbada ayaa jirto. Soo Ilaahay ma dhihin tabaaraka wa tacaala: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub"? Ilaahay xuskiisa qalbigaa ku dego, Ilaahay xuskiisa farxadaa lagu dareemaa. Dadka qaarkood oo kalena waxay isku maaweeliyeen inay heese dhegaystaan si ay qalbigooda oo geesinimo u helo. Qaarkoodna hurdada macnihi ka tagto oo maanta oo dhan sariirta ayay sidaas u maaragtay ay isku gedgedinayaan, sida waxaad u malaysaa qof wax cunay oo kale. Intaasoo dhibaato ah waxay la marayaan keliya dhibaato ama culays adduunyeed keliya. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, addoonka haddii uu culays haysto ama cidhiiri uu dareemayo ama welwel uu dareemayo oo ani xaggayga soo aado, arrinka uu ka culayska uu ka dareemayey ama arrinkuu ka welwelsanaaba Ilaahay u fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka qurux badan inaad baaqi Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan anjiibno? Naftan iyo shaydaankan iyo baaqan iyo waxyaabaha ay nafta noo tilmaamaysana inaan ka leexano, wax ka wanaagsan ma lahan. Maanta waxaan nila wadaagi doonaa dhowr ducooyin oo muhiim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga qaadayo kurbooyinka, adkaaro muhiim ah oo haddii aad akhriso oo Ilaahay kaaga qaadayo culayska Ilaahay ku hayo, macnihii culayska ku hayaan dhihi lahaa, Ilaahay kaaga qaadayo. Haddaba hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, waxaa waajib kugu noqonayo inaad muuqaalkan loofka saarto, sababtoo ah walaalo fara badan sabab u noqo inay walaalahaasi ay guulaystaan, Ilaahayna walwalka uu ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa jalla jalaaluhu cid walboo walwalsan, cid walboo kurbaysan, cid walboo culays dareemayo in Ilaahay ka dulqaado subxaanahu wa tacaala. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Meel walbaad dunida ka joogtaan, soo dhadhawaada, Allaha idin barakeeye. Hoyga ducooyinka, hoyga adkaarta, hoyga markaas waxaa weeyaan khayrka waye meeshaan. Waqtigaaga ugu faa'iideyso in aad khayr faa'iideysato. Awalan, haddii ay kurba aad dareemaysid ama welwel aad dareemaysid ama culays aad dareemaysid, kow waxaan kula talin lahaa istaag, u weyse qaado, oo waxaad u weyse qaadataa weyse qaad tamaam ah ama dhammaystiran. Kadibna waxaad qaabishaa qiblada oo waxaad markaasi u jeesataa qiblada adigoo saligaaga wadatid. Kadibna waxaad tukanaysaa laba rakcadood oo khafiif ah. Markii aad tukato oo labada rakaca kuu dhammaato, ayaad gacmaha dhowr jeer waxaad ku celcelinaysaa oo aad leedahay: "Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a, Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a, Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a, Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a." Ama macnihii anigoo kale adkaarta macnihii tusbaxaaga gacanta kusoo qabso oo ku celceli: "Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a, Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a." Markuu addoonka intaa dhaho oo dhowr jeer akhriyo, waxa uu qofka qalbigiisa ka Ilaahay ka qaadayaa walwalka iyo kurbada. Markii uu weyse qaatana, Ilaahay walwalkuu ka dulqaadayaa, sababtoo ah wuxuu qaabilay Rabbi ku filan walwalkiisa, culayskiisa, kurbadiisa. Midda labaadne, qofka waa inuu 2000 ka akhriyaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, taasoo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo culammada ay tilmaamaan inay tahay adkaar aan caadi ahayn, weli ay daawo u tahay 99 cudur, midka u yarna uu yahay in Ilaahay kurbada kaaga dulqaado subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan in Ilaahay kurbada kaa qaado, walwalka kaa qaado, culeyska kaa qaado, xaajooyinkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu sahlo? Haddaba walaal, waxaan kula wadaagi doonaa walaalo sidaadoo kale ah ama kaa dardarnaa oo dhibaato iyo culays iyo markaasi ciriiri adduunbo lagu imtixaamay, laakiin markay Ilaahay u jeesteen.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka dulqaaday. Dad badan oo waxaa arkay oo xataa oo badan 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 markii ay welwalaan, markay kurboodaan, salaaday ka tagaan. Fa subxaan Allah, markii la raba in Ilaahay loo dhowaado, la cibaadaysto, Ilaahay laisku bihinbihiyo, ay salaada ka tagayaan, ayagoo dhahayaan anaga kurbaana hayso, anaga kadaa waaye. Wallaahi cudurdaar kuuma noqonayso haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku uumay jalla jalaaluhu cilaaqadiisa iyo xiriirkiisa aa faraha ka qaado. Micno ahaanteedu waxaa weeye inaad dhahday aniga soomaan haa, haddee anigaa umuurteeda fududaysanayo, taana suurtagal kuuma noqonayso. Haddii aad rabtid inaad farxad dareentid, nolosha dhan ay kuu macaanaato, mar walba in Ilaahay u dhowaatid waayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, hadduu addoonka ani ii soo dhowaado taako, waxaan u dhowaanayaa baac baan u dhowaanayaa. Taakada waa inta hadaad Ilaahay u dhowaato, Ilaahay wuxuu kuu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala. Intaad u dhowaatay in kasii dhow baa Ilaahay kuugu dhowaanaya subxaana wa tacaala, kuugu dhowaanaya, macnihii Ilaahay kugu soo dhowaanaya naxariistiisa. Weli culammadu waxay ku daraan hadduu qofka sujuudo, aqrabu maa yakuuna alcabdu, markuu addoonka Ilaahay u dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam, ducaysta ducadan marka la leeyahay Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay, halkaa ku akhri. Wallaahi wallaahi wallaahi, adiga iyo culays iyo ciriiri iyo dhibaato maalintaasaa kugu dambaynayso. Ilaahay ballanka ma baxo subxaanahu wa tacaala. Tijaabi, waxba ha oynin, waxba sariirta ha saarnaanin, waxba xal kale meel kale ha ka raadinin. Hadduu nin hebel i garan lahaa, hadduu Faarax i fahmi lahaa, hadday Caaisha i fahmi lahayd, maxaa waxaas ugu mashquulinaysaa? Ibni aadanku waa zero. Maarata waxaa la culammada waxay dhahaan qofka haddii uu eber yahay, macnihii zero qofka haddii uu yahay, zero hadduu qofka yahay, qof kale oo zero ma caawin karo. Fas'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu xiina tarakta su'aaluhu, wa bunaya aadama xiina yas'alu yaqdabu. Mar walbo ani i weydiisa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, sababtoo ah weydiinta iyo su-aasha aan ani adiga i weydiinayso waan ku farxayaa, waana kugu siinayaa baa Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay kurbada ha kaa dulqaado, Ilaahay culayska ha kaa dulqaado. Adkaartan iyo ducooyinkan aan idiin sheegayana dadka walaalaha ma gaarsiin karnaa, ma bari karnaa? Haddii adiga maanta Ilaahay kaa badbaadiyey, dad baa la dhibaataysan, dad baa la kurbaysan, dad baa xaaladoodu maanta xaalad tahay, dad baa maanta cusbitaalaad kala jiifaan kurbe iyo welwel darteed. Sabab ma noqon karnaa inaan dadkaasi badbaadino, cusbitaalaadka ka saarno, xaalaadkoodana in Ilaahay okay ka dhigo? Haddaba insha Allahu haddaa intaas samaysid, Ilaahay kurbadaha kaa dulqaada jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruhu. Haddaa intaa ila soo gaartay oo aadan ka mid ahayn asxaabteeda YouTube-ka ku xiran, maxaa kuu diiday in asxaabteeda ka mid noqoto? Haddii aad ka mid tahayne, walaalahaaga ugu yeer si ay walaalahaaga ugu faa'iidaystaan. Meel walbaad dunida ka joogto, waxaa naga tegay amaano Allah intaa ka gaari doona muuqaalka muuqaalka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.